Sanbaloolshe waa nin mudane ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, soo maray nabad sugidda dalka, mas-uul Soomaaliya xilal badan kasoo qabtay waaye, waana mudane baarlamaanka ka mid ah. Inuu dil ugu hanjabo waxaan u aragnaa kicin bulsho. Waxaa kaloon warka sugaynaa dowladda Jabuuti oo munaasabadeedii annaka naloo ku kor hanjabay. Waxaan u sheegayaa Faqi, hadduu dherag u dhinto saacadda maanta uu hadlay wixii ka dambeeyey, dherag hadduu u dhinto asagaa u qoolan. Waxaan u saamaxay, aan dhihi karaa, dowladda maanta jirto inuu wuxuu rabo Faqi maalin walba uu ku hadlo.
Hadda waxaa qadka ku jirto Doctoraysa Jamaad, loona gara og yahay maamada dhagaxa. Doctoraysa, soo dhowow. Maantay Fiqi waa idinka faa'iidaystay intaad hurdaysay inuu soo degay. Marka loo fiiriyo libaaxi asuu hurdaa doofaarku kor maroo kalaa idinku dhacday. Sidee wax u dhaceen? Sees uga falceliseen?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Generaalka Hiiraan, waa ku salaamayaa adiga iyo bulshada kugu xiranba. Wasiir Faqi ninka la yiraahdo maanta magaalada Beledweyne ayuu yimiday, wuxuuna sameeyey kicin bulsho. Sanbaloolshe waa nin mudane ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, soo maray nabad sugidda dalka, mas-uul Soomaaliya xilal badan kasoo qabtay waaye, waana mudane baarlamaanka ka mid ah. Inuu dil ugu hanjabo waxaan u aragnaa kicin bulsho. Annagu qabiilkiisana uma gudbayno, cid kalena warka ma rabno. Dowladda federaalka, annaga dowladda xilkeeda dhammaada ma dhehayno. Dowladda federaalka oo madaxweynaha ka yahay mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaan ka rabnaa abaalmarinta ay leedahay kicin bulsho inuu ninkaa mariyo. Waxaan kaloon warka sugaynaa dowladda Jabuuti oo munaasabadeedii annaka naloo ku kor hanjabay, ee aniga ninkii igu matalaya baarlamaanka ama hiirowga Xawaadle ahaa dil loogu baaqay. Waxaan u sheegayaa Faqi, hadduu dherag u dhinto saacadda maanta uu hadlay wixii ka dambeeyey, dherag hadduu u dhinto asagaa u qoolan. Waxaan warka sugaynaa annaga dowladda federaalka iyo waxaan ka sugaynaa dowladda Jabuuti, war deg deg ahaan ka sugaynaa. Annaga waa nala yaqaanaa, Xawaadle Maxamed aa nala dhahaa. Muslimna ma kusoo xadgudubno, xadgudubna ma qaadano. Asaga dadka waaweyn aan ka qaadan weynay. Maanta inuu Sanbaloolshe saa ula hadlo waxaa u saamaxay, aan dhihi karaa, dowladda maanta jirto inuu wuxuu rabo Fiqi maalin walba uu ku hadlo.
Doctorayso, ma la dhihi karaa in maantay intuu Fiqi Beledweyne idinku yimaado oo idin caayo waa shaqo uu Sanbaloolshe horey uga shaqeeyo uu jidka u baraxay? Waan ognahay Beledweyne iyadoo Hiiraan State haysato inuu Sanbaloolshe habeenba siyaasi Xawaadlaa weerari jiray sida Cabdilaahi Xeeraan.
Waxaas aniga Saacadda la taagan yahay aniga waxaan ka hadlayaa mudanaha imatalo, igu matalo baarlamaanka Soomaaliya, muxuu ahayto, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo aniga eh xildhibaankaygii eena eh hiirowgayga, inuu maanta isagoo magaaladii Beledweyne joogo oo nin ugu hanjaba dil.
Cabdirashiid Cabdi Cilmi.
Waxaan dhihi karaa maanta saacadduu hadlay wixii ka dambeeyey, hadduu u dhinto Sanbaloolshe dherag, hadduu u dhinto, Xawaadle nimanka iska dhaafa, naagaha lasoo baxaayo. Ninka la yidhahdo Faqi gabdhaha Xawaadlaha lasoo baxaayo, hiirowga Xawaadle waa Sanbaloolshana. Ta kale, wuxuu la hadlay madaxweynihii dalka ee lamuusan hadlin wasiir iyo afhayeeno.
Doctorayso, ma la dhihi karaa Sanbaloolshe markuu soo wereeraba dabkuu idinku shubtaa? Hadda hadalkiisa waxaa ku jirta inuu yidhi Xasan Sheekh inuuna soo wacaanba meesha u joogna, laakiin dadku waa iska dhimanayaan. Marka ma la dhihi karaa Sanbaloolshe?
Waxaas adaa lagu dhahaa Cabdula, ninka la yidhaha generaalka Hiiraan oo waxaa u qabta Sanbaloolshe aday kuu taalaa. Annagu waa hiirowga Xawaadle, hiirowga Xawaadle waa Sanbaloolshe. Nafta aa ka daba dhiganaynana ma jirto. Annaga madaxweynaheena dalka oo madaxweynaheenii ah ayaan warka sugaynaa. Waxaan kaloo warka sugaynaa dowladda Jabuuti kicinta bulsho uu sameeyey Faqi in jawaab aan ka helno aan ka sugaynaa.
Okay, doctorayso, su'aal kale haddaan ku weydiiyo oo ka duwan.
Sanbaloolshe nin dil loogu hanjabi kara ma aha. Sanbaloolshe wuxuu ka dhashay Xawaadle Maxamed, una yahay hero.
Doctorayso, haddaan su'aal kale ku weydiiyo.
Warar waayahan dambe soo baxay waxay sheegayeen in beesha Xawaadlo 7dii sano lasoo dhaafay Hirshabeelle cabasho ka qabtay, hadda loo wada madaxweynaheeda. Warkaas markuu soo baxay waxaa bilowday banaanbax iyo ijaafo ugaaska loo geysanayo ay wadaan siyaasiyiin Xawaadlaha oo rag iyo dumar leh. Ma la dhihi karaa Sanbaloolshe taasoo qayb ka yahayo markay dantooda waayeen inay shacabka kusoo dhexlaabtaan?
Kama aha ugaaskiisa Sanbaloolshe, ugaaskiisa madaxuu ka saaran yahay. Annaguna waa, anigana waa xildhibaanka igu matala baarlamaanka Soomaaliya, waa hiirowga Xawaadle. Ee wax qalad ena muda sameeya Sanbaloolshe. Ninka ragga ee waxa ka go'a Sanbaloolshe waa rag banaanka taagan. Ee ninka maanta ku xadgudbayne wuxuu xiniyo taabtay isagoo magaalada Beledweyne ku sugan. Ninka maanta dil ugu hanjabay Sanbaloolshe, nimanka Xawaadle iska dhaafa, naaguhuusan oo xaniyo taabtay. Waxaan ka sugaynaa dowladda federaalka sida ugu dhaqsiyaha badanna jawaab inay ka bixiso kicinta bulsho uu sameeyey ninka.
Haddii jawaab la waayo maxaa samaynaysaa?
Wixii aan samaynayna annagay noo qorshaysan tahay. Naf kama daba dhigan doono ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe. Naf iiga dambayso Sanbaloolshe ee aan ka daba dhiganayo intaan dunida saaranahay ma jirto. Laakiin annagu dowladiid ma nihin, dowladeenna waa jecelnahay, madaxweynehena waa taageersannahay. Kicinta bulsho uu sameeyey ninkaas madaxweynahan jawaab ka sugaynaa. Annagu dadkiisa waa dadkeenna, waxbana uma xadgudbayno. Waxaan ka sugaynaa dowladda federaalka kicinta oo kiciyey dadka bulshada uu kicinayo Fiqi inay jawaab cad ka bixiso. Waxaan kaleentoon ka sugaynaa dadka xafladaas lahaa ee reer Jabuuti oo dil loogu hanjabay mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, na matalo beel 5000 oo ruux ka badan matalo, ninka dilka ugu hanjabay goobtoodii ayaga xafladoodii ayagaan jawaab ka sugaynaa.
Doctorayso, Murusaday Abgaal, waxaan ognahay in cagta la mariyay magaalada Muqdisho oo dhaqan iyo culumo iyo ganacsi laga weeraray, dad ka dhintay. Adinku waaba layidhi aflagaadee kuwii lalaay waa aaminsan yihiin. Adinka kuleylka goonihu idahaaya maxay tahay kuwii la dilaaba Xamar joogo edab leh?
Annagu, aniga qof kale afayeen uma ihi. Aniga dowladayda waxaan u ahay maxaafid. Nin dowladda ka socdane bulsho kicin bulsho aniga iguma samayn karo, iguma samayn karo. Mudanaha aniga imatalo, xildhibaanka aniga imatalo, geesigayga hiirowga ee aan ku faano aniga iima soo dubamari karo, hortaydana kuma dhihi karo waa dilaya. Maanta waxay ahayd inuu caawa ku hoydo magaalada Beledweyne, jawaab caaw heli lahaa.
Doctorayso, ma la dhihi karaa Sanbaloolshe mar walba markay dowladdu waqtiga ka dhamaato soo nixin lahay si uu kursi xildhibaan u helo, kooxa Waadlaha uu dabka ku shubto uu soo aruuriyaa?
Annaga dhanaaba Sanbaloolshe ah, annaga dhan aan rag iyo dumar Sanbaloolshe ah. Aniga wuu imatelaa, wuu ikaafiyey, wuu ideeqay, dadkaanan u jecelahay. Sanbaloolshe fiina abadan hiirowga Xawaadlo waa.
Waxaa la yidhi meeshii laba maroodi ku dirirto cawsaa ku baabao. Siyaasiyiintu weligoodba waa murmaan oo dad Xasan iyo Farmaajo ugu dagaal badnaa xil kursi isku wareejiyeen. Fiqi iyo Sanbaloolshe hadda wuxuud waa isku tuurtuur, berrina waxaaba laga yaabaa ayagoo xilka gaashaandhigga isku wareejinayo Sanbaloolshe la magacaabay in la arko. Adinku shacabkii xaabada ahay inaad mar walba tihiin ma ogtihiin?
Annagu xaabo ma nihin ee waxaan nahay staafka ama ilaaliyaha ama ciidanka Sanbaloolshaana.
Taas waa Doctoraysa Jamaad, maamada dhagaxa oo joogta Beledweyne, meel laga saraana ayna maanta dhiig lahayn. Aad iyo aadan kuu salaama maama ama Doctoraysa Jamaad, waraysigaada xiisaha badan iyo wakhtigaadana waa kaaga mahad celinaynaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allah.